In la iclaamiyo, la sheego in reerkaa la isku og yahay oo ninkaa iyo gabadhaasi ay isguursadeen oo aanay zine ahayne dadku uu ogaado oo la iclaamiyo weeyaan. In la farxo weeyaan oo reer cusub oo la dhisay oo bulshada ku soo kordhay inuu yahay, wax lagu farxo inuu yahay la muujiyo. In la sameeyo cunno. Cunnadaasi haddii aad waxaysato muusir tahay, inaad neef, laba, saddex waxaad qali karta inaad qasho. Haddii aanad waxba hayseen waajib kuguma aha. Haddaad waxoogaa digira u walaaqdo waa khalaas, waa waliima. Haddaad in beriis how samayso waa waliima. Wixii aad haysato uun. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Asalku guurkaa fiican oo la buunbuuninaya, laakiin cunnada maaha wuxu iyo ima qashan kale maaha. Waa in reer muslima la aasaasay waxa la buunbuuninaya oo laga rajaynayo ubad saalixa iyo dad khayr qaba inay ka dhashaan. Sidaa awgeed weliima wixii aad awooddaa weliime ah, cursiguna waa wixii aad awooddo. Walidalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam weliimada 3 cashuu mararka qaarkood dhigi jiray, 3 maalmood oo isku xiga. In 3 maalmood dadka aad casuunto oo cunno siisid. Haddii farxadda dumarku ay u baahdaan ama raggu u baahdo, gabay iyo hees iyo waa la tirin karaa bishart. Culamadu waxay dhahdeen muusig muusig iyo waxaasina inaanay la soconin, xumana inaanu sheegaynin. Horta haddaad gabay maqasho ama hees maqasho, shareecada islaamiga ah haddii aan waxan dheeraadka ahay naga dambeeyaan, muusigan iyo baabkan ha dambeeya, laakiin markuu hadalka yahay wixii afka awalba ku xumaana wuu ku xun yahay, wixii ku fiicnaana wuu ku fiican yahay, wixii ku bannaanaaye mubaaxa ku ahaana waa ku bannaan yahay. Yacni gabaygu wuxuu ka warramayo ama heestu waxay ka warramaysaa isweydiinta low. Ma wax wanaagsan bay sheegaysaa? Waa bannaan tahay. Ma wax iska mubaaxa bay sheegaysaa? Wax iska bannaana aha, waa bannaantay. Ma wax xun bay sheegaysaa? Waa xuntay. Tan iyada muusiga iyo intan leh dee wax kale kama warranta, ee nin baa naag daba socday unbay ka warrantaa. Mayaad hees kale weligiin maqasheen? Nin baa naag jeclaaday, nin baa naag jeclaaday, intaas baa lagu celceliy. Xikmad ku fadhida ama waa la farxi karaa, waa la akhriyi karaa, waa la wadi karaa. Dadka imanaya laakiin waxaa asala inay u yimaadaan inay duceeyaan. Fiicanta bay culammadu yidhaahdaan in dadkoo dhan loo yeedho. Dadkoo dhan maxaa looga jeedaa? Yacni kuwa haysta iyo ku faqiira iyo kuwan. Inta badan dadku waliimooyinka waxay sameeyaan inta magacala unbay u yeedhaan. Maya, sharulwariima waxay yidhahdaan waa ta foqoradana loo diido, kuwa waxhaystana la siiyo. Ninka waxhaystaa yeedhistaad u yeedhay waa maamuus, cunno kaagama baahnayn, waa uun inaad maamuusayso ayuu u arkayaa. Laakiin kan faqiirkii maamuusna wuu u arkaa, waxtarna wuu u arkaa. Inaad maanta qadaysiiso waxtarna way tay. Weliimada waxay ku khayr badan tahay markaasi inay noqoto weliimo dadku ay wada wadaagaan oo ku faqiira iyo ku waxhaystaba in loogu yeedho. Iclaankaasaa sunnadiiya. Oo haddii la iclaamin waayo maxaa dhacaya? Ma asaxaysaa? Odaygii inanta dhalay iyo ninkii gabadha guursanayey iyo markhaatiyadii iyo intaasaa loo yeedhay, waa guursadeen, waa loo guuriyey, wixii ay cuncuni karayeen bay meeshaas kaga cuneen, dabeetana gabadhiisii wuu iskala tegey. Guurkaasi ma asaxaya? Aroos iyo qayle iyo buuq iyo waxba toona lama samaynin. Haa, dabcan wuu asaxaya hadduu arkaantii helo iyo shuruuddii ay u baahnayd, wuu asaxaya, waana guur xalaala isaguna. Laakiin sunnadu waxa weeyaan in la iclaamiyaa waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaloo aynu isweydiin karnaa waxa weeyaan, imisuu ninku guursanayaa se kuwe ka xaaraama aanu guursan karin? Ila waxaynu idhi axkaamu zawaaj baynu xoogaa ka sheegaynay. Kow, afar wax ka badan ma guursan karo. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac. Afar ka badan ma guursan karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii Carabtii hore dad tiro badan bay iska guursan jireen. Kuwii guursaday wuxuu ku yidhi inta kale iska sii daa, afar kala hadh buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dumarka mamnuuc ah inaad guursato? Waa laba qaybood. Qayb weligood mamnuuc ka ah oo aan marnaba kuu bannaanayn guurkoodu, iyo qayb wakhti mamnuuc ah. Qaybta weligoodba mamnuuca ah ee aan marnaba kuu bannaanayni saddex sababood midunbay ku yimaadaan. Qayb nasab aa wadaagtaan, nasabka kuwa aad wadaagtay aan kuu bannaanayni waa wixii adiga kaa farcamay ama adigu aad ka farcantay. Wixii qof dumaree adigu aad ka farcantay, hooyo, ayeeyo, ha fogaato ama ha dhowaato, ma bannaana. Wixii adiga kaa farcamay, inantaad dhashay, taad awowga kusaadkaasusi ahayd, ma bannaana. Waxaan kaloo bannaanayn wixii aabbaha ama hooyada walaalla ah, habaryar iyo maxay iyo eeddo. Habaryar iyo eeddo waxaa kaloo la mida kuwa iyaga habaryar iyo eeddo u ahina waa la xukun. Yacni awowgaabay la walaaliyiin. Awowgaa talla walaalkii aabbahabay maxay u tahy? Ayay eeddo u tahy. Carabtu waxay dhahdaan adigana eedday ku taho, inagu ayeeyeynu dhahnaa, lakiin carabtu iyadana eedunbay u yaqaaneen. Marka fuqahadu markay camaadka ka warramayaan bay soo geliyaan. Marka aabbaha talla walaala, awowgaa talla walaala, awowgaaga kale talla walaala, kuwa aad ku taxantay oo dhan wixii walaala eh haweeni waa kaa mamnuuc. Waa derajada koowaadun iyagase. Derajada koowaad maxaan uga jeedaa? Tay dhaleen mamnuuc kaamaaha. Eedadaa tay dhashaa waa maxay? De waa inaabti iyo kuway Soomaalidu uguba jeclayd. Marka mamnuuc iyadu maaha, laakiin waa levelka koowaad. Aabbahaa gabadhii la walaala ma guursanaysid, awowgaa tii la walaala, awowgaaga ka dambeeya kii la walaala, wixii asalkaagu uu ka yimi wixii walaala ahi ma guursanaysid. Hooyadaana xaggeeda u kaxeeyana waa la mid. Idan wixii khaal la yidhaahdo, habarya, khaala iyo camaad, dhankaa doonto u tiriye, iyaguna mamnuucay ku jiraan. Waxaa mamnuuca ku jira wixii hable kula walaala iyo waxay dhalaan. Inantaad abtiga u tahay, taad abtiga u tahay, tay sii dhashay, tay kale sii dhashay, kuwaasoo dhammi waa kaa mamnuuc. Waxaa kaloo la mid ah adeerka kuwaad u ahayd, walaalka ama walaasha wixii ay dhaleen waa mamnuucay ku jiraan. Intaas nasab bay kaaga xaaraan yihiin. Inna musaahara guur bay xaaraan kaaga yihiin. Haweentaad guursato hooyadeed waa kaa mamnuuc. Haweentii aad qabtay hooyadeed waxay weliba mamnuuc ku tahay caqdi oo qura inaad gashay. Yacni caqdiga waxaan uga jeedaa xataa haddaanad u galmoonin, gabadh baad meherisay, waabaad iska furtay, hooyadeed ma meherin kartid mar dambe. Haddaad u galmootay iyo haddaanad u galmooninba waa isku mid. Mar haddaad gabadheed meherisay hooyadeed ma guursan kartid. Cagsiguse waa inaad u galmootay. Islaam baad meherisay, haddaad u galmooto wixii ay dhashayna waa kaa mamnuuc. Haddaanad see u galmoonin oo aad furto inanteeda markaa waad guursan kartaa. Marka cagsigu waa bannaan yahay, laakiin sida kale may bannaana. Waxaa kaloo kaa mamnuuca wixii aad dhashay adiga kugu abtirsaday wixii ay guursadeen. Inankaad dhashay, kaad awowga u tahay, kaad awowga u siitay, wixii adiga kaa farcamay wixii ay guursadeenee dumar ahaa iyana waa kaa mamnuuc. Iyagu caqdigoo quru mamnuuc kaaga yihi. Mar hadduu meherba ku xidhay waa bes, adiga waa kaa mamnuuc. Waxaa kaloo la mid ah kuwii ku dhalay wixii ay guursadeenna, aabbaha, awowga, kuwaasi wixii dumar ay guursadeen. Intaasoo dumarina waxay mamnuuc ku noqdaan maxay? Sabab guur. Waa guur baa nasab ma wadaagtaan, laakiin guur ayay mamnuuc kaaga noqdeen. Waxaa jira kuwo kale oo uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, alradaaca taxrum ma taxrum alwilaada wa ummahaatukum allati ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca. Qur-aanku uu tilmaamayo waa dhaqan aan Soomaalidu lahayn inta badan, laakiin ah Wixii aan naas ku walaalowdeen iyana waa mamnuuc.